Safar waxbarasho oo dheer ayay ku soo wada qaateen hal machad iyo sidoo kale hal jaamacad. 8-dii bishii koowaad 2015 oo laga joogo muddo 9 sano ayay ka tirsanaayeen machadka Zayd binu Thaabit iyo sidoo kale jaamacadda Hormuud. Waa arday hadda ka aflaxday waxbarashadoodii, sidoo kalena gaaray halkii ay ka tiigsanayeen noloshooda. Machadka Zayd bin Thaabit ayay ka soo bilaabeen waxbarashada taariikhdu markay ahayd 8-dii bishii koowaad sanadkii 2015-kii. 4 sano ayay ku jireen machadka Zayd bin Thaabit, iyagoo baranayay kuliyadda shareecada iyo sidoo kale hogaaminta. 4 sano kadib waxay ku biireen jaamacadda Hormuud oo iyana ay ku qaateen 4 sano kale, iyagoo isla kuliyaddaasi shareecada iyo sidoo kale hogaaminta ka baranayay jaamacadda Hormuud. Sanadkan hadda aan ku guda jirno ee 2023 ayay ka qalin jibiyeen jaamacadda Hormuud. Waa kuliyaddii ugu horreysay ee ka qalin jibisay jaamacadda Hormuud kuliyadda shareecada iyo hogaaminta, waana ardaydii ugu horreysay ee ka aflaxda machadkan iyo sidoo kale jaamacadda. Abuukar Mustaf Abasheekh waa mid ka mid ah ardayda muddada dheer ku soo qaadatay machadka iyo sidoo kale jaamacaddan. Wuxuu inooga sheekeynayaa waxbarashadii iyo sidoo kale safarkii nololeed ee uu ku soo maray tan iyo bilaabashadii machadka ilaa uu ka qalinjibiyo jaamacadda. Wuxuu ka dhawaajiyey in mararka qaarkood uusan fursad u heleyn inuu la kulmo familkiisa, sidoo kalena caqabado nololeed uu kala soo kulmay muddadii 9-ka sanaha uu ka tirsanaa machadka iyo sidoo kale jaamacadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abubakar Mustafa Sheekh. Waxaan ka mid ah ardayda ka qalin jebisay sanadkan jaamacadda Hormuud, kulliyadda shareeca alqiyaada ama shareecadii hogaanka. Maca Zayd bin Thaabit waxaa soo galay 2015-ka bishii koowaad 8-deedii, maalin khamiis ah, oo aa usoo galay imtixaan qur'aan ah oo ilaa saddex wareeg lahaa. Imtixaankaas qur'aanka saddex wareeg way kala duwanaayeen, oo wareeg koowaad, wareegga labaad iyo wareegga saddexaad. Wareegga saddexaad u dhibka badnaa, wareegga labaadaa fududaa, wareegga koowaada ugu sii fududaa. Ardayda meesha kusoo tartamaya ilaa waxay gaarayeen 150 ilaa 200, laakiin waxaa laga soo xushay 30 arday. Waxaa laga soo xushay 30 arday. 30-kaas arday oo aan noqonay dufcadii koowaad. Kadibna saas u socotay, 30, 40 aa la soo xulinay. Maca Zayd bin Thaabit markaa soo galay sanadka koowaad, waxaa baranaynay carabigii iyo mutuuntii islaamiga kuwii yaraa, sidii tuxfihii, jazariyihii, albiirigii, kutubtii yaraa oo diinta islaamka ka sheekeynaysay, mustalax xadiidka hadduu ahaato, dhammaan sanadkaa soo baranaynay. Sanadka labaadna waxaa soo baranaynay kutubtii naxwihii, kutubtii oo aan xifdin jirnay 80%. Kutubtii ugu weyn aan soo xifdin waxaa ka mid ah Buluuqul Maraam oo isaga ah 1000 iyo intaas oo xadiid ah. Sidoo kale Zubadka oo intaas isagana 1000 iyo intaas oo beyd ah, Nukhbatulfikirkii, Waraqaad, Bayquuniyadii, Albiirigii, Tuxfihii, Jazarigii, Faa'id Alxisaankii, kutub fara badan oo marka intaa kusoo koobi karnaa soo xifdinay.
Waayahay Cabdullaahi, waxaad ka soo bilaabay tartan qur-aanka, kasoo gudubtay, Ilaahay ku waafajiyey, ugu dambeyn waxaad noqotay arday qalin jabiyey. Muddadii 9-ka sane ee aad ka tirsaneyd macadkii ilaa jaamacaddii, maxaa la dhihi karaa Cabdullaahi go'aankaas uu ku gaaray inuu barto?
Wallaahi aslan markaa maca Zayd Thaabit soo galayna 8 sano anay kow noloshay 8 sano dhiganayaan aan lahay. 8 sano say meel u dhiganaysiin oo meel ugu jiraysiin oo 8 sano weyna la dheereed, laakiin hadda 9 sano noqotay. Hadda waxaa sii dareemanaa xataa inaan kusii noolaan karno, kusii jiri karno noloshaan, inaan dad asxaab ah oo matalan kaaga dhow, walaalahaaga, wax walba kaaga warhaayo, dad ka warhaysiin, isla soo noolaadeen 9 sano inta isla cunayseen, inaa hadda kala tagtaan somehow way adag tahay. Laakiin markaa kau soo galan way nala dhib badneed. 8 sano see ugu sabraysaan? Qaaraa laga yaabaa asxaabteena ka mid ah oo 8 sano u sabri waaye oo hadda nala dhigan, hadda nala soo takharujin, hadda sabirkeena anaga kusoo takharujin 8-daas sano. Marka aad ugu farxsanahay inaas ardayda maca Zayd Thaabit xalqadii koowaad, sidoo kalena jaamacadda Hormuud faculty Sharia Leadership ka noqday group koowaad oo ka qalin jabiso. Aad ugu faraxsanahay.
Waayahay, 9-kaas sanado ma jiraan caqabado aada la kulanteen?
Wallaahi caqabadaha 9-ka sano la kulmo waxaa ka mid ah qof hooyadiis aan sometimes la kulmaynin hal bil, sometimes 2 isbuuc la kulmaynin, teleefon haysanin, hooyo kala xiriiro, aabbe kala xiriiro, family dhan meel uu kala xiriira haysanin. Caqabado waxaa jiri karo maalan inuu qof kaa dhinto oo walaal ah ama waalid ah Oo aan si dhaqsi ah ku ogaaneyn inuu qof waalidkaa dhintay, sababtoo ah dadka familka mala joogtid. Waalidkaagina markii qofku ka dhinto directly cunugii waxaa soo xasuusiyi ma la dhihi karo. Marka so an caqabada kow i qabsata waxaa walaalkay oo 2017 dhintay, waa directly markuu dhintay ogaan waayo, duhuradii uu dhintay, ana 11 kadib la ii sheegay. So caqabaadkaasaa ka mid ah.
Dhinaca kale, Xasan Cali Maxamuud dhinaciisu waa arday kale oo 9 sano ku jiray safarkan waxbarasho. Dhinaciisa waxaynu wax ka weydiinay waxbarashadii halka uu ka soo bilaabay ilaa iyo qalinjibintiisii, marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iyo waxa uu rajaynayo mustaqbalka.
Horta waa dhowahay. Magacayga waxaa waaye saddexan Xasan Cali Maxamuud Mahadalle. Waxaan waxbarasho kasoo bilaabnay macad Zayd bin Thabit oo ah macad oo calaa mustawa alcaalam, macad oo la amaani karo. Macadka waxaan kasoo galnay oo ka bilaabnay soo galitaankiisa tartan quraan loo soo galaya macadka. Tartan quraan oo loo qabanayo dhowr boqol oo qof. Marka waxaa laga xulinaya majmuucooyin. Halkii majmuuca waxaa waaye oo tartanka la aqbalayo waa 30 qof. Tartan quraan oo adag oo maraaxil kala duwan loo soo marayo ah. Marka ardayda 30kaas qof soo galayso ayaa macadka usoo xulmaya sanad walbo. Macadka markaa soo galnay, waxaa noo bilaabay anshitadii noo bilaabay iyo waxbarashadii. Haddii wax yar jadwalka macadka wax ka taabto, horta macadka waxaa waaye jadwalkiisa wuxuu bilaabanayaa 9 saac habeenimo. 9 saac habeenimo arday waxaa la soo toosinayaa subac. Waxaa jirto murabbiyiin oo mushrifiin ah oo ardayda soo kicinayo. Subax waxaa la bilaabayaa 9 saac soo kicinaya ardayda, 9 saac bar subax bilaabanaya ilaa salaad subax ayaa la gelayaa. Salaad subax kadib ardayda way soo baxayaan, waxay u imaanayaan sakii, way isdiyaarinayaan. Marka quraacda ayaa la gelayaa. Haddana waxaa jiro taabuur. Taabuurka wuxuu bilaabanaya 1 saac iyo 40. Waxaa laga baxayaa 2 saac ilaa 2 saac iyo 10 meelahaas. Kadib 2 saac iyo 10 ilaa 2 saac bar waxaa bilaabanaysa xalaqaadka mutuunta la xifdinayay iyo mutuunta la muraajacinayay. Xalaqaadkaas marka waxaa lagu jirayaa mutuunta kala duwan, funuunta kala duwan, naxwaha, sarfiga, tajwiidka, fiqiga ayaa waxaa lagu jirayaa ilaa duhurkii. Duhur kadib waa la qadeynayaa. Markii la qadeeyo ardayda way baxayaan, way qayluuley seexanayaan. Waxaa soo kacayaa 8 saac bar. Ayadana waxaa jirto xisooyin oo la dhigayo oo fahmi ah oo kutubtii subaxii lasoo dhigtay iyo kuwo kaleba iskugu jiro oo la sharxayo, sharaxooda ardayda qaadanaya, macallimiinta u dhigayso ilaa casarkii. Marka waxaa la gelayaa 8 saac bar ilaa casarkii, laba xisaa la gelayaa. Casar kadibna ayadana waxaa jirto laba xiso. Kadib ardayda way soo baxayaan, xisooyinka soo baxayaan, dharkoo isdiyaarinayaan, masaajidkaa lasii gelayaa ilaa maqribkii. Maqrib kadib ardayda waxay sameynayaan muraajaco, waxay muraajacinayaan waxay soo barteen. Habeenada qaarna waxaa jiro tafsiira jiro. Kadib maqrib kadib waxaa waaye tafsiirkaasi markay galaan, cishaha la tukanaya. Cishaha kadib waxaa jirto xalqooyin ikhtiyaari ay jiraan ardayda qaar qofkii rabo inuu wax sii korsado uu galayo. Kadib ardayda way seexanayaan oo jadwalkooda yoomiga saas waaye. Waxaa ku saabsan maalinka Khamiis, Jimcada. Horta labada isbuuc waxaa waaye hal mar baa la baxaa, laakiin labada isbuuca la joogo waxaa la dhigtaa xisooyin oo khad iyo culuum leh, science iyo maxaa la dhihi jiray iyo computerbo waa la dhigtaa. Marka jadwalka macadka oo ka kooban waa kaas. Jadwalka jaamacadda haddaa kusii daro, kadib arday markuu 4ta sano soo dhamaysto macadka, wuxuu usoo gudbayaa qaybta jaamacadda. Qaybta jaamacadda marka ayada waxaa waaye jaamacadda Hormuud waaye, Kulliyadda Shariica walqiyaada ayuu usoo gudbayaa. Ardaygana dabcan intaas dhan waxaa waaye wax dhan laga rabo ma laha, cuntihiisa, jiifkiisa, waxbarashadiisa oo taam ah waxaa qabo maxaa la dhihi jiray macadka iyo dadkii soo abaabulay, jazaahum Allahu khayran. Jaamacadda marka waxaa waaye markuu usoo gudbo ardayga jadwalka jaamacadda, ayadana waxaa waaye jadwal macadka wax yar uu ka duwan yahay, laakiinse waa jadwal ka sii fiican baa la dhihi karaa oo subicii uu jiraa ardayga oo soo kicinaya habeenkii. Salaada subax markii laga baxo waxaa loo fadhiisanaya xalaqaad ama shanta salaadoodba dheh. Shan salaadood kadib salaad walba waxaa loo fadhiistaa xalaqaad oo muddo ilaa 20 ilaa 30 daqiiqo ardayda dhexdooda ay xalaqaad wax baranayaan oo funuunta kala duwan la baranayo, ardayda ay kale isku dhigaayo. Fiqiyaa jiro, waxaa jiro lugaa jirto, usuulaa jiro, naxwaa jiro, tafsiiraa jiro, xadiidaa jiro, funuunta kala duwan shanta salaadood kadibbo salaad walba kadib way jirtaa. Kadib salaad subax haddaa usoo noqono, markii laga dhamaado xalaqaadkaas ardayda soo baxayaan, way ziyaarinayaan, waa la quraacanayaa. Markii la quraacdo kadib xisadaha ay bilaabanayo. Xisadaha marka 2 saac ay bilaabanayaan, qaarna waxay bilaabaan 1 saac. 2 saac marka ilaa 4 saac ayaa halka xisad soconaysaa, ama 1 saac ilaa 4 saac. 4 saac ilaa 4 saac bar marka ardayda berigaa jiro. Beriga marka la soo noqdo 4 saac bar ilaa 6 saac iyo bar ama 6 saac iyo 20, Xisada kale laga baxayaa. Kadib ardayda waxay gudbayaan salaada ay soo diyaarinayaan, way weysanayaan, salaada la tukanayaa. Salaada markii la tukado kadib ayadan xalaqaadka haddaad sheegayna oo salaadaha kadib aa jiro, waa loo fariisanayaa. Markii laga baxo xalaqaadka, qadaa la aadayaa, qadada laga soo noqonayaa, ayadana qayluulaa jirta. Haddana markii la qayluushado, waxaa soo kacaya casarka. Casarkii haddana xalaqaadkii ay sheegayna jiraan. Markii xalaqaadka laga baxo, waxaa jira marka anshito oo riyaadi ah oo ardayda way jimicsanayaan. Kadib haddana maqribkii aa soo noqonaya, xalaqaadkii ayaa haddana jiro. Xalaqada markii laga baxo haddana waxaa la aadaya casho. Cashada haddana waa soo noqonaya, salaada cishaa la tukanaya. Markii salaada cishaa la tukado, ayadana xalaqaadkaa jiraan. Laakiinse cishaha kadib xalaqaadka afarta salaadood kale waxaa dhigta ardayda cishaha kadib, laakiin waxaa jiro darsi jamaaci ah oo macalinka oo macalimiinta qaar ay noo dhigayaan oo duruus kala duwan. Hadda laakiin marba waxaa la dhigayaa fanni. Hadda waxaa socda fanniga siirada ayaa socdo. Marka jadwalka jaamacadda koobanna asna intaas waaye.
Ustaad Fahmi Maxamed Qaa'id Alsaalixi iyo sidoo kale Cabdiweli Axmed Alcabdali waa macalimiin ka mid ah macadka Zayd bin Thaabit iyo sidoo kale jaamacadda Hormuud. Iyana dhinacoodu waxay mustaqbal fiican u rajeeyeen ardaydii ka qalin jibisay macadkan iyo sidoo kale jaamacaddan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مرحبا بكم في السكن الجامعي قناة واعي بلي، حياكم الله وبياكم. أخوكم في الله فهمي محمد قائد الصالحي من اليمن، وأسكن في مقديشو، وأدير هذا السكن وأدرس في الجامعة. وحقيقة نحن نعيش في أجواء الفرح في تخرج الدفعة الأولى من كلية الشريعة والقيادة، وهذه تعتبر من الكليات المتميزة في هذا البلد، حيث تجمع الشريعة وتجمع ملحقاتها كالقيادة وما يؤثرون به في المجتمع. فهذه الدفعة تميزت بالدراسة الجادة العلمية والشرعية، وأخذت بعض الأنشطة التي تميزها عن غيرها من بقية الجامعات والدفعات. فأسأل الله أن تكون نبراس خير لهذه الأمة وللأمة الإسلامية جميعا.
أستاذ فهمي، ماذا توجه، أي رسالة توجه لطلاب دفعة الشريعة والقيادة؟
هذه الدفعة نتمنى لها أن تكون خير على هذا البلد وعلى الأمة الإسلامية، بحيث أن تأخذ العلم الشرعي وتطبقه في واقع الحياة، فقد كان النبي صلى الله عليه وسلم قرآنا يمشي على الأرض، ومن تحمل مسؤولية هذا الدين عليه أن يأخذه بجد، خذ الكتاب بقوة. فنريد من هؤلاء الطلاب والقادة والدعاة أن يحملوا هذا العلم بجد وأن ينشروه بين الناس بالحكمة والموعظة الحسنة. فإذا دخلوا في واقع الحياة نريدهم أن يكونوا جادين ونماذج يقتدى بهم، وأن يكونوا نبراس خير، وأن يكونوا محل قدوة للمجتمع ولبقية أهليهم ولقبائلهم وللمجتمع أجمع.
أنا الأخ عبد الولي أحمد عبد العبدلي من اليمن، وأقيم حاليا في مقديشو. بالنسبة للدفعة الأولى من كلية الشريعة والقيادة، تميزت بعدة ميزات وخصائص وصفات، منها وجود الجد والاجتهاد والحماسة، وهناك طاقة قوية يتجهون نحو المستقبل، فهم في جد واجتهاد في الصباح وفي المساء، من قراءة وحفظ وأداء وتدريب وممارسة. فقد كانوا يمارسون هذا العلم تعليما وخطابة وتدريبا وغيرها من الصفات. كان هؤلاء الشباب فيهم صفة تؤهلهم لأن يكونوا قادة في المستقبل، وهي التشوق إلى المستقبل والرغبة الجادة في العلم والتعلم. ولولا هذه الرغبة لما كان هذا الجد ولما كان هذا الاجتهاد. في 9 سنوات كانوا يقضونها من قبل صلاة الفجر إلى الساعة 9 ليلا، ما بين حفظ وقراءة وتعليم وتعلم وخطابة وغيرها. فهم خطباء على المنابر وشعراء على الورق ومعلمون في الحلقات، فهي مجموعة فريدة تتميز بهذه الخصائص والصفات.
Safarkooda waxbarasho waxay ku soo bilaabeen 63 arday. Ugu dambeyn 57 arday iyagoo ah ayay ka qalin jibiyeen Jaamacadda Hormuud, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo sidoo kale hoggaaminta. Wax fudud ma aha in 9 sano aad ku qaadato hal goob, si la mid ah hal machad aad ka soo wada baxdaan arday, sidoo kalena aad nolosha ku midowdaan. Ugu dambeyn wuxuu Alle ku guuleeyey inay gaaraan halkii ay tiigsanayeen. Mustaqbal kale ayay rajaynayaan, waxayna rajaynayaan inay noqdaan kuwo anfaca dalkooda iyo sidoo kale dadkooda. Waxaan ahay Shucayb Deerow Dhaqane, Wacyibile.